Gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta jaamacadda Golis Burco, waalidiin iyo marti sharaf kale ayaa ka qayb galay munaasabad culus oo ay ku qalin jebinayeen dufcaddii sagaalaad ee ka baxda jaamacadda Golis Burco. Jaamacadda Golis Burco ayaa ka mid ah kuwa ugu aqoonta, tayada, midhaha wanaagsan ee gobolka, sida weyn uga sheegan dhanka horumarka tacliinta sare ee gobolkana kaga jirta kaalmaha hore. Ardayda ka qalin jebinaysa oo tiradoodu dhammayd 350 arday oo ka kala baxay kuuliyadaha kala duwan ee jaamacadda ka kooban tahay. Guddoomiyaha jaamacadda Golis Burco, Brofesor Cabdixakiim Maxamed Cabdilaahi, ayaa ka warbixiyey ardayda qalin jebinaysa iyo maraaxilkii jaamacadda.
Waxaa runtii farxad iyo maanta inay qalin jibinayaan ardayda intaa leeg oo ka qalin jibinaya kuliyadaha kala duwan. Aasaas ujeedadii jaamacadda loo aasayna waxaan u malaynayaa inay maanta fushay, waxaana rajaynayaa inaad intaa kasii wadi doontaan. Waa run, maanta gobolkeenna uu isku filan yahay, wax fara badan baynu qabsan karnaa. Waad ka warhaysaan dee halkaynu marayno jaamacadda Golis, macnaha siday u qaabaysan tahay, inta ay leeg tahay. Jaamacaddii Burco oo iyadoo jaamacad weyna oo ah jaamacaddii koowaad ee laga sameeyo magaaladana maanta lagu haya isku taagtay, waana runtii jaamacad la isku halayn karayo. Marka waxaan rajaynayaa ardayda maanta soo baxday inay wixii waxbarasho sii wadanayaan ay jaamacadaha kasii wadan doonaan, wixii maanta gobolka joogaana ay jaamacadaheena soo geli doonaan. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa, waana idin soo dhaweynayaa.
Wasaaradaha waxbarashada iyo caafimaadka ee gobolka Togdheer, xubno ka mida golaha deegaanka degmada Burco, ganacsato, macallimiinta jaamacadda Golis Burco ayaa si weyn u ammaanay jaamacadda Golis oo ah mid dhisan tayo ahaan, ardaydana ugu baaqay inay mustaqbalkooda ku aaminaan jaamacadaha Golis oo kale ah. Wasiirada wasaaradaha cadaaladda, xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka, barasaabka gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka hadlay oo la dardaarmay ardayda.
Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa maamulka jaamacadda Golis iyo macallimiinteeda oo runtii iyaguna meel fiican iyo hadafkii ay lahaayeen ka miro dhaliyey.
Galay jaamacaddan Golis, waanan dareemayaa in ay jaamacaddani kor u socoto. Taas waxaa u daliila in tacliinta sare ee Somalilandna ay kor u socoto.
Waxaan mar labaad salaamayaa guddoomiyaha iyo madaxda jaamacadda Golis oo maanta runtii tacabkoodii hore u socday kii sagaalaad iyaguna maanta halkan ku soo bandhigay oo ummadda intan leeg isugu keenay oo markhaati uga dhigay ardayda qiimaha leh ee kala duwan ee halkan ka qalin jebiyey. Iyagana aad iyo aad baan u salaamayaa.
Waxaynu kaloo u mahad celinaynaa in Alle intii suurto gelisay inaynu maanta halkan isugu nimaadno, iyadoo ardaydan quruxda badane maanta aynu hambalyaynayno xafladdooda 20-ka sano ku dhow waxa weeyaan lagu soo tabcay, maanta aynu halkan ku soo gebagabaynay. Aad iyo aad baynu ugu ducaynaynaa, ugu hambalyaynaynaa.
Ugu dambayn waxaa halkaasi shahaadooyinkii lagu guddoonsiiyey ardaydii ka qalin jebisay jaamacadda Golis Burco. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland.